إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu shaki ku jirin qofka bani aadamka ah, qofka muslimka ee adduunyadan dusheeda ku nool, inuu yahay qof la nool dad kale, oo ma aha qofka bani aadamkaahi mid kelidii noolaan kara. Ilaahay baa ku beeray subxaana wa tacaala inuu dad kale la noolaado, inuu adduunyadan dusheeda ku yeesho saaxiibo iyo kuwo kale oo uu weheshado. Waxaanaynu ogsoonnahay oo ah mid aan haba yaraatee aan qarsoonayn saaxiibbadu inay leeyihiin qaybo. Waxaa jira saaxiib wanaagsan oo ka shaqaynaya dantaada iyo wanaaggaaga, horumarkaaga. Waxaa kaloo jira saaxiib xun oo xumaanta kuugu yeedhaya, tusaale kuugu noqonaya, hagardaamo iyo khasaare mar walba kula daba socda. Iyadoo ay tahay qof waliba arrinta noocaasa oo aa dantiisa inuu ku garto caqligiisa iyo garaadkiisa fiican, ayaa haddana waxaa ka mid ah Allah ina abuuray subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray nasteexadiisa iyo wanaagga uu inagula taliyey, in aada loo dhiirigeliyey qofku inuu lahaado saaxiib fiican, inuu doorto saaxiibkiisa. Qofka inay hadaf u tahay dadka faraha badane la nool ee kolleyba saaxiibba uu ku yeelanayo, saaxiib fiican inuu ka doorto oo uu la rafiiqo maalmaha kooban ee adduunya dusheeda uu joogo, uu iskana ilaaliyo saaxiibada aan wanaagsanayn. Doorashada saaxiibtinimadu waxay leedahay asaasiyaad iyo asallo sax ka dhigaya. Haddii kuwaasi la waayo, waxay noqonaysaa mid hawada ka dhisan oo aan dhismaheedu aanu sii jirahayn, khasaare iyo xumaanna mar walba looga dhaadhaco. Waxay tahay qofka muslimkaa, aniga iyo adiguba, inaynu marka koowaad qofka aynu saaxiiba ka dhiganayno uu noqdo qof Ilaahay daraaddii aynu ku doorannay, Ilaahay daraaddii aynu ula saaxiibnay, Ilaahay daraaddiina aynu ula walaalownay. Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inagu dhiiri gelinaya waxa uu tilmaamay 7 noocoo dadka ka mid ah maalinta qiyaame qoraxda la soo dhoweeyey, xaaladduna ay adag tahay, in maalintaasi loo hadhayn doono carshiga Ilaahay subxana wa tacaala, qoraxdaa adagee dadka kaga dhididisay iyagoo ay ka badbaadi doonaan. Toddobadaasi waxaa ku jira warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calaa dalika watafaraqa calayh. Waa laba qof oo Ilaahay daraaddii isu jeclaaday, oo saaxiibtinimadooda, wada socodkooda iyo isu dhowaanshahooda waxa sababa ay tahay Ilaahay daraaddii, jacayl Ilaahay u qabaan, weyneyn Ilaahay subxana wa tacaala ay weyneynayaan. Qofkanoo ku qancay qofkan inuu yahay qof muumin ah, qof Ilaahay u hoggaansan, qof Ilaahay raalli gelinaya, qof ka qayb qaadanaya isagana iimaankiisa kor inuu kaco, tadayunkiisa iyo dhaqankiisa diineed inuu ziyaado u kordho, qof hormood ugu noqon kara iyo tusaale khayrka iyo wanaagga, isagoon u sheeginba marka uu arko arrintaasi ay raadaynayso oo kaga dayanayo. Wanaaggaas alla daraaddii ayay u kulmeen, xaaladdaas iyagoo ku jira ayay kala tegeen, safar baa kala kaxeeyey ama geeri baa kala kaxaysay ama duruufaha kale ee noocyadoodu ay aadka u faraha badan yihiin. Waxaa loo hadhaynaya maalinta qiyaame, carshigaa loo hadhaynaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo aynu garanayno inuu yahayba rasuulkii lagu soo dejiyey waxyiga, isla markaana ahaa qofkii u horreeyey ee muslimka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa dhammayska tiran ugu hoggaansamay, Ilaahay baa u dardaarmay saaxiibo fiican inuu yeesho oo dadka intooda wanaagsan inuu la fadhiisto. Waxa Ilaahay subxana wa tacala ui wacbud rabba, wuxuu Ilaahay subxana wa tacala wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Ilaahay wuxuu leeyahy isagoo Nebi Maxamed la hadlaaya, waxaad naftaada ku sabir siisaa la saaxiibka, la fadhiisiga, la socodka iyo la rafiiqa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhan, waa saaxiibada wanaagsan, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya ee baryaya.
Ilaahay xusayeen ilaabahayn gelinka hore iyo gelinka dambaba. Indhahaagu yaanay ka tallaabin oonay u tallaabin saaxiibada xunxun ee saaxiib adduunye ah oo dhaldhalaal iyo qurux adduunye haya ama magac iyo madaxtinimo iyo waxyaabahaasi, taasi ha ku dooranin adigu saaxiibada, waayo adduunyadu way suulaysaa, wixii iyada lagu saleeyaana sidaasuu ula suulaya, wuula baaba'aya. Walaaltinimada iyo saaxiibtinimada adduunye ku salaysani ma daa'imayso, meesha way ka baxaysaa, waxaa ka hadhayaana waa khasaare. Laakiin walaaltinimada iyo saaxiibtinimada Ilaahay daraaddii ahi waa mid jiraysa ilaa yowmi alqiyaama. Sariire iska soo horjeeda oo jannada dhexdeeda ah ayuu Ilaahay dejin doonaa. Halkaasi ayay ku sheekaysan doonaan saaxiibadii wanaagsanaa, oo iska waraysan doonaan axwaashii adduunyada inta ay joogeen ay soo mareen iyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey naciimkaa qiimaha leh ee maalinta qiyaame xaaladdu ay adag tahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga uu ku maamuusay ee Rabbi subxaana wa tacaala uu u dooray. Ku dooro saaxiibka diintiisa, iimaankiisa, alla kacabsigiisa, akhlaaqdiisa, garaadkiisa iyo caqligiisa, dadnimadiisa iyo wanaaggiisa. Arrinta noocaasi waa inay tahay mid kuu qiimaysan. Ma aha qofka muslimka ahi mid saaxiibkiisa aan ka fikirin cidda uu ka dhiganayo sida u dooranayo, oo si cashwaa'iya oo aan lahayn qorshe ciduun iskala saaxiiba. Qofka muslimkaa caqliga lihi saasi maaha, waayo wuxuu garanaya qofka muslimka ahi, Ilaahayna subxana wa tacaala u sheegay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam in fara badan uu ka warramay saaxiibku saaxiibkiisa inuu ku leeyahay raad aad iyo aad u weyn. Saaxiibku yasxabu saaxibahu, saaxiibkii wuu guraa, wuu jiidaa, ama xagga khayrkii wanaagga ayuu u jiidayaa biqowlihi wa ficlihi, odhaahdiisa iyo muuqaalkiisaba wuu ugu jiidayaa, ama wuxuu u jiidayaa xagga sharka iyo xumaanta, waxa Ilaahay raalli gelinaya ama waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya, waxa Ilaahay u jecel yahay ama waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu neceb yahay. Horumar buu sabab ugu noqdaa ama wuxuu sabab ugu noqonayaa dib u dhac iyo habsaan iyo khasaare. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu saaxiibka inaga siiyey tusaale qof waloo inaga midiba uu fahmi karo, uu ku garan karo saaxiibka wanaagsan iyo qiimihiisa iyo saaxiibka xun iyo khatartiisa. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: mathalu ljaliisi asaalix wa jaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi ilkiir. Saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay qof sida miski. Miskigu waa uduga nooca ugu qaalisan oo ugu qiimaha badan, waa sayidu tiib, iyo qof buufimo afuufaya. Dadka biraha tuma, midiyaha iyo gudmaha iyo waxaa sameeya, buufimadan dabka ay ku shidaan si ay birtu u caddaato, garaaceedu ugu suurto galo. Fa xaamilu lmiski ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Qofkaa miskigiiyo uduga xambaarsan wuxuu arrinkiisu u dhexeeyaa inuu ku siiyo oo adoon adigu wanaagba u gelin saaxiibkii wanaagsanaa inuu wanaag kuu galo, iyo inaad ka bedelato oo miskigaad wax kaga bedelato. Saaxiibkii wanaagsanaa inaad wanaag isdhaafsiisataan ood wanaag farto, isna uu ku faro, khayr aad u sheegtay isna uu kuu sheego, tusaale aad ugu noqoto isna uu kuugu noqdo, cilmi uu ku baro adiguna aad barto, aad xusuusiso Ilaahay subxaana wa tacaala isaguna uu ku xusuusiyo. Wa ima an tajida minhu riixan tayiba, ama ugu yaraan intaad la joogto qofkaa miskiga sida caraf wanaagsan baa kaa soo gaadhaysa oo naftaadu ay ku raaxaysto, qalbigaaguna uu ku dego. Saaxiibka wanaagsani waa saas oo kale, intaad la joogto isagoo qur'aan akhrinayaad maqlaysaa, isagoo Ilaahay xusaya. Inta aad la joogto wax fiican baad ku arkaysaa, isagoo salaada marka la eedaamo xagga masaajidka u degdegaya, isagoo salaaddii sunnahay tukanaya, isaga oo sadaqad bixinaya, isagoo dadka wanaagga faraya, xumaanta ka reebaya. Shakino kuma jiro arrinta noocaasi inay ku raadaynayso. Saaxiibka xun tusaalihiisu waa kaa buufimada afuufaya. Haddaad ag fadhiisatood la rafiiqdo, maxaad ka faa'idi doontaa? Ima an yuxriqa hiyaabak, inuu maryahaaga gubo. Saaxiibka xunna diintaadu gubaya iyo iimaankaaga iyo aakhiradaada. Wa ima an tajida minhu riixan muntina, ama ugu yaraan ur qarmuun baa kaa soo gaadhaysa. Saaxiibka xun ugu yaraan waxuuna uu samaynayaad arkaysaa, xumaantiibaa foolxumadeedu qalbigaaga ay ku yaraanaysaa. Marka dambena xaaladda waxay ku dambaynaysaa inaad samayso. Xumaan baad ka maqlaysaa isagoo ku hadlaya lagwi, Isagoo caytamaya, isagoo dadka xamanaya, isagoo isku diraaya, isagoo ku hadlaya hadal Ilaahay subxana wa tacaala aanu jeclayn, raallina aanu ka ahayn. Arrinta noocaasiina dhagahaaga marka ay ku dhacdo, qalbigaaga ayay u gudbaysaa. Ugu yaraan qalbi madoobaad iyo qalbi qalal, iimaankaagu inuu daciifo iyo khushuucdaadu inay yaraato ayaad ka qaadaysaa. Taa macnaheedu waa maxay? Saaxiib wanaagsan dooro, waa dantaada eh. Saaxiibka xunna iska ilaali oo ka fogow. Qofka aad la saaxiibto ayaad la diin noqonaysaa oo aad la dhaqan noqonaysaa. Waa xaqiiqa waaqiciya taasi, waana xaqiiqa sharciya rasuulku alayh salatu wasalaam inoo sheegay: almaru calaa diini khaliili. Qofku wuxuu la diin noqdaa oo uu la dhaqan noqdaa saaxiibkii. Falyandur axadukum man yukhaalil, midkiin aad ha uga fiirsado cidda uu la saaxiibayo iyo cidda uu la rafiiqaayo. Saaxiibku saaxiibkii wuu bedelaa, ama xagga khayrku u bedelaa, u jiidaa, ama xagga sharka iyo xumaanta ayuu u jiidaa. Saaxiibku saaxiibkii uu raadeeya, dabeecado iyo dhaqamo qofku aanu lahaan jirin ayuu yeelanayaa. Waxa sabab ugu noqdayna oo qof uu la saaxiibay dhaqanada iyo dabeecadahaasi lahaa. Nicmo Ilaahay oo weyn weeye inuu Ilaahay saaxiib wanaagsan ku siiyo, khayrka ku tusiya, kugu dhiirigeliya, hormoodna kugu noqda. Saaxiibka xunna Ilaahay subxana wa tacaala inuu kaa badbaadiyo. Adna waxaa kula gudboon nicmadaasi inaad xadhka xidhato oo aad u tafaxaydato oo nicmadaasi aad raadiso. Waxaa ka mid ah qawaacidda iyo hadallada caanka ah ee dadka caqliga leh ee basharka ka mida ay isku waafaqeen: qofka haddii la doonayo in la qiimeeyo, waxaa laga qiimeeyaa saaxiibkii. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud: almaru bikhidnihi. Qofku wuxuu ku miisaaman yahay oo lagu miisaamaa, lagu qiimeeyaa saaxiibkii baa lagu qiimeeyaa. Haddii qofka saaxiib xun uu raaco iyo qof aad iyo aad u liita oo aan diin iyo adduunye midnaba aan ku wanaagsanayn, isagana marka la qiimeynayo waxaa la odhanayaa isaga ayuunbuu la nooc yahay. Waa mid Ilaahay dadka uu ku beeray, qalbigoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey. Laa tas'al can ilmar'i was'al can qariinihi. Wuxuu ihi ninkii caqliga badnaa ee gabyaaga ahaa ee Carbeed: qofka haba waraysanin oo dadka haba ku odhanin hebel waa sidee, diintiisu waa sidee, akhlaaqdiisu waa sidee, amaanadiisu waa sidee. Waxaad waraysataa un cidda uu la saaxiibka yahay. Haddii lagu sheego saaxiibo xunxun inuu leeyahay, iyaga ayuu la xukum yahay, iyaga raaci. Mar haddii isagoo xaalkooda og sidaasi uu ku raacay, saana uu kula rafiiqay, saana uu kula saaxiibay. Fa ina alqariina bilmuqaarini yaqtadi. Waayo, qofku qofka uu la saaxiibo, uu la rafiiqo ayuunbuu ku daydaa. Waa mid Ilaahay subxana wa tacaala bani aadamka uu ku beeray. Ilaahay subxaana wa tacaala saaxiibo fiican haynoo dooro oo hayna waafajiyo saaxiib wanaagsan inaynu dooranno. Imisaa qof iimaankiisu uu sarreeyey, alla kacabsigiisuna uu badnaa, cibaadadiisuna ay xoogganayd, akhlaaqdiisuna ay wanaagsanayd, mar qura xaaladiisu ay isbeddeshay oo uu noqday qof xagga kale ka rogmay. Markii arrintaa dib loo raacayna sababtu ay noqotay saaxiib xun. Saaxiibkaasi xun oo si toosa ay u wada xidhiidheen amaba se qoraal ay ku wada xidhiidheen, mid uu akhriyey buugaagtiisa iyo mid uu daawaday muuqaaladiisa, mid ay wada fadhiisteen oo ay isuba yimaadeenba. Imise ayaa qof xaaladiisu aad ay u liidatay oo ahaa gaal ama iimaankiisu uu daciif ahaa oo muslim ahaa, cibaadadiisu ay yarayd, akhlaaqdiisu aanay wanaagsanayn, mar qura la arkay iyadoo xaalkiisu isbedelay, sababtuna ay tahay qof wanaagsan iyo saaxiib fiican in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sakhiray. Waxaad saaxiib ka dhigan kartaa dad aydaan isba soo gaadhin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii aad ku dayato oo dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii wanaagsanayd, cibaadaadkiisi iyo camalkiisii aad akhrido amaba se aad dhegaysato, cid lala saaxiibo lala rafiiqana isaga ayaa u fiican. Haddaad akhrido taariikhdii saxaabada iyo wanaaggoodii iyo dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii fiicnayd, saaxiibbay kuu noqonayaan iyadoo aad iyo aad aad u kala fog tihiin. Cid lala rafiiqo lala saaxiibana nebiyada dabadood iyaga ayaa u fiican. Waxaa la gudboon dadka waalidkaa ubadkooda inay eegaan oo isha ay ku hayaan cidda ay la saaxiibayaan. Waxaa la gudboon dadka waalidka ah ubadkooda inay u dooraan saaxiib wanaagsan. Qofka isagu qaan gaadhay mukalafiina inuu doorto saaxiib wanaagsan. Saaxiibku aniga iyo adiga iyo qof walba raad ayuu ku leeyahay. Aynu xulanno Saaxiibada wanaagsan ee tala fiican ina siinaya, horumar adduunyo iyo darajo iyo maamuus aakhiro sabab inoogu noqonaya. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa taasi inuu inoo fududeeyo, uu inoo yasiro, Ilaahayna go'aankeeda uu ina siiyo. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.